Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola garee. Waxaan ku bilaabnaa marka koowaad Kangana Ranaut iyo jab ku dhacay filimka Tejas, sababta maalinkood ee wuxuu ku noqday filim burbur oo disaster, sida haatan shaaca laga qaaday. Waxaaba dabcan bandhig ahaan lamid noqda filimka lagu magacaabo 12th Fail, kaasoo waxaa leeyahay ka bandhig fiicnaan doona, budget ahaana ka yar, waxaana hogaamiyey ka Vikrant Massey, sheekadiisan la amaanaya. Kangana Ranaut filimkeeda markaan usoo laana box office India, waxay leedahay wuuba dadaala markii gelinka dambe uu saro kac sameeyey filimka Tejas oo 1 crore uu gaaray, taasoo ay kaga dhigantay mar Kangana Ranaut jabka ku socdo. Tejas keliya wuxuu ka fiican yahay filimkii Dhaakad oo ay sanadka hore sameyso, asigana 1 crore dabcan keena, laakiin kani wuxuu keenay 1.25 crore, taasoo waxaa leeyahay xoogaa wuxuu dhaamaa un Dhaakad, laakiin asigan day one ayuu sidaas disaster ku noqday. Filimka lagu magacaabo 12th Fail oo Vikrant Massey hogaamiye ka yahay, 500 oo tiyaatarna waa la saaray, 1 crorena wuu keenay. Saa darteed filimkan waxaa la budgetkiisa yaryahay, waxay u badantahay sheekadiisa la amaanaya weekendiga in tiyaatarada loo badiyo, kadibna ganacsi fiican uu sameeyo, laakiin asigaba si hoosuu ku bilowday, balse at least wuxuu dhaamaan leh sida hadda muuqato filimka lagu magacaabo Tejas ayuu ka wanaagsan yahay. Markaan si gaar u fiirno filimka Tejas oo Kangana Ranaut hogaamiye ka tahana, dabcan khasaare xoogan ku dhici doona tiimka filimkan sida lasoo daabacayo, maadaama laleeyahay budgetkiisa filimkan sida haatan la xaqiijiyey 2500 oo tiyaatarna waa la saaray, wax uu soo kordhiyeyna male, budgetkiisana 45 crore ilaa 50 crore u dhexeeya. Sidaa darteed marka Tejas waxaa le 60 crore markuu gaaro ayuu hit dhammaystiran noqon karaa. Cimri ahaantiisaba 10 crore xitaa ma gaari kara filimkan sida u badan tahay. Wuxuu noqonaa marka disaster kale oo Bollywoodka kusoo kordhay sida hadda muuqato. Dhinaca kale, Thalapathy Vijay filimkiisa Leo wuxuu gudagalay toddobaadka labaad, day nine si adag u gadma oo jimcadii waxaa laisdhaha hoos dhac weyn uu sameynaya, balse ma aysan dhicin. Hadda waxaa le marka weekendiga uu gudagalay, Sabdi iyo Axad si adag u gadmi doonaa. Weekendiga markuu ka baxana 500 crore uu ka tilaabi doonaa. Haddana ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan wuxuu maraa 488 crore sida shaaca laga qaaday. Sidoo kaletana filimka Leo waxaa le ma hakan doono ilaa uu ka gaaray 600 crore ayay dabcan u badantahay inuu gaari doono. Mashruuca markii aan soo qaadana, lacagta nadiifka gudaha Hindigu kasoo xaray waa 272 crore oo lacagta nadiifka ah. Sidoo kale tan waxaa leeyahay markii la fiiriyo ganacsiga guud canshuurta ka horna waa 320 crore gudaha Hindiya. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 168 crore. Sidaas ayuu ku maraa marka 488 crore filimka Leo muddo 9 maalmood. Ganacsigiisa guud waxaa loo yaqaano worldwide gross. Qolyaha cajaladaha qeybiyan shareka ugu jira meeshaas maxay tahay? Maadaama 216 crore filimkan ay ku iibsadeen, waxay dabcan distributor sharekooda ayagana dhankooda la fiirsho share ahaan waxaa kusoo aaday 9 maalmood, shareka ay ka heleen wuxuu gaaraa filimkan xiisaha badan lacag u dhexeyso adiga 245 crore ay dib kaga heleen. Sidaa darteed marka lacagtii lagu gato filimkan intuu soo celiyey ayaa profit u socdaa. Faa'iidada mashruucan laga helna sida haatan la xaqiijinayo waa ku dhawaad 29 crore. Sidaa darteed markii dhamaystir noqda weekendigan ganacsiga uu sameeyey macaashka faraha badan laga heli doona waxay u damaana qaadi doontaa siduu super hit ku noqon lahay, thenna uu blockbuster u gudbi lahay. Dhinaca kale, Bhagavanth Kesari NBK hogaamiye ka yahay, toddobaadka labaad markii la guda gala Telugu jimcadiisii dabcan labaad si adag isku celiyay. Filimkana weekendiga markii laga baxo hit dhammaystiran noqon doona. Hadda waa mashruuc guuleystay. Telugu 80 crore kasoo xareeyay Bhagavanth Kesari oo Nandamuri Balakrishna hogaamiye ka yahay, Arjun Rampal laadar ka yahay. Shareka laga helna waa 47 crore bar dhulweynaha Telugu keliya markii la joogo. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan wuxuu maraa 105 crore. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 58 crore, waxaana lagu iibsaday 68 crore. Saa darteed marka hadda 10 crore keliya u dhiman siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Saa darteed waxaa le marka Bhagavanth Kesari almost 90% lacagtiisa wuu soo celiyay, 10 crore ka dhimana toddobaadkan inuu soo celishay u badantahay. Marka he is on the way, wuxuu ku socdaa siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Odagaane waa oday box office awood ku leh, sababtoo saddexdiisa filin ee ugu dambeysay mid kastaba 100 crore ayuu ka tilaabaa. Ravi Teja iyo Tiger Nageswara macsalaama la dhahay. 8 maalmood filimkan wuxuu maraa haatan 40 crore ayuu maraa ganacsigiisa guud worldwide gross. Dhulweynaha Telugu filimkan wuxuu kasoo xariyay 31 crore, shareka laga helna waa 18 crore. Suuqada caalamku aada ugu liitaa iyo meelaha kale, maadaama intii kale uu ka keenay 9 crore, wadarta guudna uu marayo 40 crore maraa. Shareka laga helna waa imise? Waxaa laga helay ku dhawaad 22 crore ayaa laga helay filimkan. Asigan waxaa lagu iibsaday 38 crore bar. Saa darteed marka 16 crore baraa kaga dhima Ravi Teja filimkii siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Marka wuu iska sii qaraaban doonaa, u badi Tiger Nageswara inuu guuleysan doono, laakiin markii la feestay Duseera reer Telugu yaa guuleystay? NBK si weyn kaga guuleystay Ravi Teja, maadaama labada filim ganacsi ahaan aysan isku dhoweyn. Xitaa Tiger Nageswara waa magaca waxaa la siiyey pan India Bhagavanth Kesari, laakiin pan India ma uusan wadanin, wuxuu dhahay Telugu keliya ayaa ku ekaan doonaa.
Dhankaasi Hollywoodka markay aadna, filimka lagu magacaaba Killers of the Flower Moon oo Leonardo DiCaprio iyo sidoo kale markii la fiirsho Robert De Niro hogaamiyaalkii, Martin Scorsese uu director ka yahay. Filimkan ka hadlaya fariin ku aadan 1920-aadkii iyo dhulka Mareykanka gobolada meel kamida, gaar ahaan Oklahoma, oo saliid laga helay iyo dabcan shidaal laga helay iraaday iyo dadkii ku noolaa dhibaatadii loo geystay, baaristii lagu sameynay, sheeko true story dabcan ku saabsan yahay. Waxaa le filimkan criticska, dadka filimada ka faladan, 8 star iyo meelahaas siin IMDb rating xitaa, laakiin box office ahaan fadhiid waa filimkan, sababto toddobaadkiisa koowaad 30 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay waqooyiga America. International marketkan wuxuu kasoo xareeyay 25 milyan. Ganacsigiisa guud markii laisku daro wuxuu soo xareeyay 55 milyan oo doolarka Mareykanka first week. Saa darteed waxaa le mar Killers of the Flower Moon weli shaqa badan u taal, maadaama budgetkiisa uu gaaray 200 milyan oo doolarka Mareykanka, ku dhawaad 4 sano shaqadiisa ay socoto oo saameyntii karoonaha dib u dhac badan ku keentay mashruucan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada markii aan firino qeybka ee actorka lagu magacaabo Karthi oo kamid ah atoorayaasha Tamil Nadu kuwooda ugu saameynta badan, keligiis iswado. Filimkiisa Japan oo feesta dabcan Diwali la daawan doono 10-ka ama 12-ka November. Maanta waxaa laga soo bandhiga goosgoos dhammaystiran. Maalin dhawe teaser laga soo bandhigay Japan sida ugu xararkaya ninkan innaba caadi ma ahayn, waa tuug weyn oo dahabkii waxyaabaha xariirta dhaco. Haddana waxaa la filimkan goosgoos dhammaystiran oo complete maanta laga soo bandhigi doona. Marka maanta waa maalintii Karthi oo ciwaanada Koonfur Hindi uu qaadan lahaa filimkiisa Jaban goosgooska laga soo bandhigay gelinka dambe maanta aan falanqeyn doona, laakiin hadalhaynta ayuu qeybkaya maadaama actorkan filimkiisa si weyn loo sugaayay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Tabu iyo Sunny Deol ugu dambeyntii isku soo laaban doonaan. Labadan waxaa laga warqabaa filmaan badan inay hore wada sameeyeen. Markaana Tabu waxay kusoo biiraysaa, sida la xaqiijinaya, filimka Lahore 1947 oo Sunny Deol hogaamiye ka, Aamir Khan uu producer ka yahay, Rajkumar Santoshina dabcan uu ka yahay, daawadayaasha qiimaha badan, director. Sida haatan la xaqiijiyay, Tabu waxay aqbashay filimkan inay qaado doorka hogaaminta atrishnimada. Xitaa waxaa leeyahay Sunny Deol wiilkiisa Karan Deol ayaa lagu soo daraa filimka Lahore 1947 oo dhowaan shaqadiisa ay bilaaban doonta bisha November ee kaabiga nagu soo folle. 3 bil ama 4 bil xiriira shaqa ahaan filimkan la duubi doonaa. Dan Aamir Khan wuxuu qorsheynaa 6da bilood ee sanadka dambe in la daawado. Marka Tabu iyo sidoo kaleeto waxaa leeyahay marka iyo Sunny Deol hore waxay u sameeyeen filmo badan. Xilligii waxaa la xasuustaa Jeet ayay wada sameeyeen. Waxay kaloo wada sameeyeen filmo badan lama xisaabin karo oo dabcan Himmat la sameysay, sidoo kale filimkii Jaal the Trap, mashaariic fara badan, Main Tujhe Sanam. Tabu iyo marka Sunny Deol the abag way isku soo laabteen. Xitaa waxaa leeyahay waxaa jirto hadalhayn karo ku aadan in maamada canka Shabana Azmi ayadana doorkeeda qaadan doonta ama Juhi Chawla lagu soo daray. Marka maalmaha nagu soo foole si rasmi loogu dhawaaqayaa Lahore 1947 iyo tiimka Sunny Deol la jiri doonaan, laakiin hadda Tabu waa kusoo biirtay. Sunny Deol wiilkiisana Karan Deol waxay u badantay mashruucan inuu door muhiima qaadan doono oo Sunny wiilkiisa uu ku matali doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan filan ninkii Prabhas ah, waxaa le wuxuu kasoo laban dhankaas iyo Yurub, maadaama qalin dhanka jilibka looga sameeyey dhowaanahan u nasanay. Wuxuu joogay meel kamid dalalka Yurub. Haatan waxaa le wuxuu soo nastay 2 toddobaad ku dhawaad. Ugu dambeyntii waxaa le actorkan wuxuu kusoo laaban doonaa Hyderabad 6da bisha November ee nagu soo foole, kadibna wuxuu bilaabi doonaa xayiisan uu sameynta filimkii Salaar. Prabhas waxaa leeyahay publicga bulshada laguma arkin tan iyo 23-kii December, 23-kii October ugu dambeysay, markaasuu u dabaaldegay sanad guuradiisa. Laakiin actorkan waxaa public appearancegiisa ugu yareeyay. Haddana ugu dambeyntii 6da November uu bilaabi doonaa promotion u sameynta filimkii Salaar. Hyderabad uu ka bilaaba, kadib Hindi meelo badan uu kusoo wareegi doonaa. Salaarna waa big project oo soo bixi doono 22-ka December sidaan ka warqabno. Prashanth Neelna uu director ka yahay, sidoo kaleetana Prithviraj Sukumaran laader ka yahay iyo shakhsiyaad kale kasoo muuqan doona. Marka Prabhas baag uu soo laabana, hadalhaynta ciwaanadan wuxuu sameyn doona laga bilaabo toddobaadka koowaad ee November. Dhinaca kale, lamaanaha aan kala dhicin Tiger Shroff iyo Disha Patani oo hore laisugu xaman jira inuu xiriir jacayl ka dhexey still markasta lasoo qaato, hadda shaqo ahaana dib isugu soo laaban doonaa. Waxayna bilaabi doonaan duubista filimka lagu magacaabo Hero Number One oo uu director ka yahay Jagan Shakti, kaasoo Akshay Kumar uu sameeyey filimkii Mission oo dabcan ahay Mission wax lagu daray ma xasuusti, laakiin filimkii Akshay Kumar iyo Vidya Balan iyo Sonakshi Sinha wada sameynayaan dayax gacmeedka oo Hindi cirka sare aadaan superhitka noqonaya, directorkii sameeya filimkan iskale Jagan Shakti. Sheekada ugu dhameeya filimkan waa action iyo sidoo kale waxaa leeyahay dabcan fariin oo comedy ah. Disha Patani doorka loo soo bandhigana waa yeeshay. Labadan waxaa lagu xasuustaa filimkii Baaghi 2 inay wada sameeyeen sanadii 2018, sidoo kale nolol qaas ay ka dhexeyso Disha Patani. Marka hadda filimkan way aqbashay inay door ahaan sameyso. Marka hore hadalhaynta waxay Sara Ali Khan iyo waxaa wada sameynaya Tiger Shroff, laakiin hadda Sara filimkan oo isaga baxday. Shirkadda canka ee Pooja Entertainment oo Tiger Shroff u maalgelisay filimkiisa ugu dambeeyay Ganapath ayaa mashruuca maalgelinaysa. Weliba inta badan waxaa leeyahay markii filimkan Tiger qeybo kamid u duubay, then waxaa leeyahay kadib hadda filimkan qeybaha kale xigo oo shootingka muhiimka ayuu gudageli doonaa. Directorkan filimkii Akshay Kumar uu sameeyey 2019 waa Mission Mangal u ahay oo.
Oo super hit ka noqda ka warqabna. Marka waa update-kii iyo sheekooyinka ugu dambeeyay aan soo qaadanayna oo gelinka hore maanta jiraan. Sidoo kaleetana waxaan ka tegi karin ruugcadaaga caanka ee Kamaal Xasan iyo directorka dabcan saameynta badan Mani Ratnam filimka ay ku midoobeen, oo haatan lagu yeeray Kamaal Xasan 233. Waa Kamaal filimkiisa 233aad, shaqa ahaan way bilaabatay. Sidoo kaleetana waxaa le mashruuca Mani Ratnam iyo Kamaal Xasan ku midoobeen wuxuu noqon doonaa project kaleeto. Raalli ahda, projectigan Kamaal Xasan iyo Mani Ratnam waxay ka yihiin producer. H Vinoth ayaa directorke. Next Kamaal Xasan 234 ayuu Mani Ratnam sameyn doonaa. Marka waxaa lasoo hormarsiiyey Kamaal Xasan 234 ayaa Buuja loo qabtay xafladii unsi unsiga iyo tafaafulka, laakiin Kamaal Xasan 233 waxaa directorke H Vinoth. Kamaal Xasan 234 ayuu directorke Mani Ratnam, oo kamid ah directorada ugu saameynta badan ee dhankaas iyo Tamil Nadu, kaasoo Ponniyin Selvan part 1 iyo part 2 sameeyey. Sidoo kale music waxaa garaac ee Raxmaan. Xafladii unsi unsiga shaaca loo qaaday, shaqadan way bilaabatay, laakiin projectigan waxaa la inta ugu badan rubaca koowaad ee 2024 ayaa si toose loo gudageli doonaa, sida haatan shaaca laga qaaday. Akhyaara, intaas idinka dabangeynaya. Waxyaabaha kale soo kordhan maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.